Waxay ahayd daqiiqad beddeshay taariikhda kubadda cagta abide. Marka aynu dib u eegno go'aankii Messi uu ku tegay booska false nine-ka, waxaan qiyaasanaa maskaxda cajiibka ah ee Guardiola inuu ahaa ninkii dib u eegay saddexdan weeraryahan, kuna fakaray in la hagaajin karo. Laakiin maskaxdani waxa ay ka timid cabsi, cabsi uu ka qabo cidda ay xifaaltamaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Tactics. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inoogu soo biir oo taabo badhan subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. Waxay ahayd khiyaano la yaab leh, xitaa ciyaartoyda Barcelona waa ay la yaabeen. Guardiola waxa uu haystay laba ka mid ah weeraryahanada ugu fiican. Hubaal waxay ahayd midkood inuu afka hore tago ee ma ahayn garabka midige. Laakiin markii kooxda xifaaltanka daran uu kala dhexeeya ay soo gashay garoonka, waa uu ka soo daahay fikradda labaad. Tijaabo weyn ayaana soo socotay. Pep horeba qorshihiisa kama uusan soo bandhigin, waqti ayuuna siiyey si uu usoo daba ugaartiisa. Dhowrkii daqiiqo ee hore ayaa la arkayey Barcelona oo u safatay sideedii la filayey, iyadoo Samuel Eto'o uu ahaa weerarka dhexe. Daaficii Madridna sidan waa uu rabay. Waxay ahayd arrin iska caadiya. Cannavaro iyo Matseldo ayaa awoodi kara inay indhaha ku hayaan xidigaha ay xiranayaan. Furitaankii waxa uu ahaa mid adag, labada dhinacba waa is ilaalinayeen, midkoodna ma hayn maamulka. Laakiin xitaa garabka midig Messi ayaa khatar ku ahaa in lala dhaqaaqa kubadda lana argagax geliyo dambeedka bidix. Messi ayaa sameynayay orod aad u badan, dambeedkuna waxa uu bilaabay inuu Messi isugu dhajiyo sidii koolladii, laakiin Messi waxa uu ku soo ridanayay shabaqa mar walba. Dhanka kale, Real Madrid iskama aysan fadhiyin, waxay haysteen weeraryahanno u ooman goolasha. Weerarka Barcelona waxay ka dhignay saddexda weerar inay horey usii joogayeen, iyagoo diyaar u ah weerar rogaal celisa. Arrintaasina waxay mas'uuliyad badan oo daafac saartay dambeedyada, lagaba yaabay inay kasii badnayd. Real Madrid waxay is saartay laba dambeed bidix si ay isaga caawiyaan ilaalinta Messi. Sidaa darteed garabka kasoo horjeeda ayaa ahaa halka hawsha ay ka socotay. Garabka midig ayaa diyaar u ahaa inuu wax walba qabto. Los Blancos si joogta ah ayay u eegaysay inay siiyaan Robin baas degdeg ah, ayna isaga iyo dambeedka isu tusaan nin iyo nin. Eric Abidal si xun ayaa loo galay, mar walba Robin uu kubadda helo waa uu dhaafayey, si joogta ah ayuuna halis u gelinayay goolka. Laakiin tani ma ahayn qalad ka yimid Abidal. Robin ayaa ahaa mid aad u khatar badan, xitaa marka xidigaha Barcelona ay la raacdaan Abidal, Robin waxa uu ahaa mid dhaafaya laba ama saddex xidige. Real Madrid ayaa gacan sarraysay, Barcelona waxay ahayd inay ka jawaabto. Markaa kadib si lama filaan ah Messi ayaa ugu dhaqaaqay weerarka dhexe, Eto'ona waxa uu yimid dhanka garabka midige. Madrid kama aysan jawaabin. Waxaasoo dhan kadib waxay ka dhacaan ciyaarta furan. Ciyaartoyda ayaa si kumeel gaara uga taga booskooda si ay ugu soo laabtaan hadhow marka ay ciyaartu kala degto. Laakiin Messi ma uusan soo noqon. Marka uu kubadda ka helo dhexda, Ainsa wejigii hore ee ciyaarta waxuu ka soo ordayay daafaca si uu u caburiyo Messi ka hor inta uusan la dhaqaaqin, laakiin waxa uu kaga tegayay bannaan furan Eto'o iyo Dani Alves, isla markaana waa ay ka weerartamayeen. Jahwareerka ayaa lagu weeraray khadkii dambe ee Madrid. Barcelona ayaa soo yeelatay kalsooni ilaa Madrid ay soo bandhigtay weerar. Robin markaan Abidal ayaa ku khasbay inuu dib ula laabto, laakiin Henry weli waxa uu joogay afka hore, isagoo u ogolaanaya in Ramos uu hore ugu baxo dambeedka midige. Abidal ayaa isaguna dib u joogay. Gambis waali ah kadib Ramos ayaa tuuray cross cajiib ah oo uu shabaqa ku hubsaday Higuain. 1-0. Messi waa uu fajacay. Barcelona waxay u baahnayd inay ka jawaabto. Si loo arka sababta Pep uu la yimid nidaamka false nine-ka, dhammaan saddexdii weeraryahan ee hore ee dhaqanka ahayd ayaa wax laga bedelay. Sagaal aan joogto ahayn ayaana hadda si buuxda loogu hirgeliyey jawaab celin. Isla markiiba ciyaartu waa isbedeshay. Madrid si geesinimo leh ayay u difaacanaysay, iyagoo shaxdoodii caadada ahayd ee 4-4-2 u bedelay 4-2-3-1 si u dhiganta saddexda ciyaaryahan ee khadka dhexe ee Barcelona. Laakiin Messi ayaa ahaa ninka afraad. Barcelonana weligeed kuma aysan ciyaarin sidan oo kale. Jahwareerka ka jira difaaca Madrid ayaa si cad u muuqday, booskanna waa uu dhibay Madrid. Waxa ay noqotay in khadka dhexe ee Gaga uu xirto, laakiin miyuuna ahayn Hensa ninkii xiran lahaa Messi? Sidaana dambeedka bidix uu horey ugu soo baxo. Laakiin haddii Eto'o uu yahay dhanka midig, Messina waa weerarka dhexe, waana in daafac dhexe uu horey u soo raacdo. Tanina waa tusaalihii ugu fiicnaa, maadaama Messi uu kubadda soo qaatay isagoo wajahaya khadka dhexe ee diyaara, laakiin Ense ayaa argagaxay oo bilaabay inuu la raacdo. Cannavaro ayaa isaguna isku dayay inuu la xirto, taasoo la micno ah in Messi uu soo jiitay saddex nin iyadoo uusan dadaal badan uga bixin, laba ka mid ahna ay booskoodii soo banneeyeen. Laakiin wax kale ayaa jiray oo nidaamkan ka dhigay dilaa.
Barca ayaa haysatay laba ka mid ah weerarada dhexe ee ugu wanaagsan dunida oo ka ciyaaraya garbaha. Labadooduba waxay ahaayeen kuwo u gaajaysan goolalka, laakiin tan ugu muhiimsan, labadooduba waxay ahaayeen kuwo dheereeya. Madrid waxay ku ciyaaraysay highline, markaa tallaabo kasta oo horey loo qaado waxay ahayd dabin. Barcelona waxay ciyaartay qorshe: marka Messi uu dib u soo laabto, haddii daafaca dhexe uu soo raacdo, Barca kubadda dhaadheer ayay u tuurayeen garabka. Sidii uu ku fakarayay qorshihii Pep ayaa soo baxay. Abidal ayaa kubadda soo qaaday iyadoo aysan cidina cadaadinayn. Wax khatar ah kama aysan jirin difaaca Madrid. Ramos waxa uu xiranayay Henry, Cannavaro Messi. Henry ayaa kubadda soo jiiday, Ramosna hore u soo saaray. Cannavaro oo ahaa nin aad u khibrad badan waxa uu arkay khatarta, laakiin waxa uu ka tegi waayey mucjisada Messi oo keligiis ah. Sidaa darteed waa uu raacday Messi, qalad dilaa ah. Henry waxa uu dabamaray Ramos, baas faqa ayuuna ka helay Messi, si fiican ayuuna u dhammaystiray. Marka waxay ahayd keliya hal gool, balse marka aad eegto wejiyada Madrid, wax walba waa ay soo dhammaadeen. Waa ay ogaayeen inay noqon doonto maalin dheer. Daqiiqada kadib Puyol ayaa ku daray midii labaad, kubad kaga timid geeska. Barcelona ayaana hoggaanka ku haysay guriga kooxda ay xifaaltamaan, laakiin Messi oo jooga false nine-ka ayaa siiyey fursado baas ah. Waxa uu ahaa cidda keliya ay iska xiranayeen, maadaama Gaga uu horey ugu baxay weerarka. Mar kasta oo uu Messi kubadda helo, waxa uu helayay bannaan weyn oo ku dhaqaaqo. Tani waxay ahayd muhiim. Qorshaha Pep ee Barcelona waxa uu ahaa mashiinka cadaadiska, laakiin mashiinku sidaa kuma uusan qumanayn. Xavi iyo Iniesta waxay ogaayeen inuu ka dambeeya ninka buurta ee Yaya Toure. Marka labada xidig ee nambar 6da ee Madrid ay kubadda haystaan, waxaa soo baxayay masaafo bannaan oo u dhaxaysa Diarra iyo Gago. Barcelona ayaa ku soo durugtay. Daqiiqadii 35aad Messi ayaa raacday Marcelo. Diarrana waxa uu eegayay inuu helo kubadda, isagoo u malaynaya inuu haysto waqti ku filan. Xavi iyo Iniesta waxa ay soo xirteen labada nambar 6. Isla markii uu Diarra kubadda helay, Xavi ayaa uga taabtay false nine-ka. Hagaage 3-1 Barcelona. Laakiin saameynta Eto'o sidoo kale waxay ahayd mid muhiim ah. Marka aad eegto wax Henry uu ka sameynaya dhinacan, waxaa jirtay firfircooni dheeraad ah. Camerooniyaanku waxa uu ka ciyaarayay inta u dhaxaysa dambeedka iyo daafaca dhexe. Tanna ma aha keliya inuu soo jiitay Ensa isagoo ilaalinaya Messi, laakiin sidoo kale waxa ay saamaysay dambeedkiisa. Dhanka bidix, Henry ayaa sameynayay weerarka oo dhan, iyadoo Abidal uu gadaal u joogo, uusanna si joogto ah hore ugu baxayn. Marka waxay ahayd Henry inuu joogo garabka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay saameynta Alves. Braziliyaanku waxa uu ahaa mid laga cabsaday weerarkiisa. Markaa Eto'o ma ahayn inuu joogo garabka, waxa uuna soo gelayay booskan gudaha inta badan ciyaarta. Taasina waxa ay furtay fursado. Markaan Henza waxa uu xiranayay Eto'o, Messina waxa uu ahaa keligii. Waxay ahayd inuu xirto Marcelo. Tanina waxa ay ka abuurtay boos bannaan gadaasha Madrid, boos Alves uu ku dhaqaaqi karay. Laakiin doorka Eto'o waxa uu ahaa mid aad uga badan intaas. Marka lagu daro Messi, waxa uu ahaa ninka ugu boosaska badan. Inkastoo Messi uu ahaa sagaal aan joogto ahayn, Eto'o waxa uu imaanayay booska sagaalka. Marka qaabka weerarku waxa uu ahaa 2-3-1, laakiin qaybtiisa la xaqiray ee ciyaartiisa waxay ahayd ka qayb qaadashadiisa joogtada ah ee kubadda, maadaama uu sameynayay wax badan oo aan keliya ahayn dabamaridda ee uu si joogto ah dib ugu soo laabanayay, mararka qaarkood iyagoo iska dhigaya sidii laba false nine. Maadaama Messi uu u abuuray fursado, aad ayay u dhibaataysay daafaca Madrid. Ma aysan la qabsan karin dhaqdhaqaaqa. Xilligii dambe ee ciyaarta, Barcelona mar kale ayuu si la mid ah tii hore ugu dhaliyay Henry. Madrid gebi ahaanba waa ay luntay. Messi markan ayuu ku bilaabanayay false nine-ka. Waxa ay ku maamulayeen kubadda khadadka dhexdooda Xavi iyo Iniesta. Daaficii Madrid ayaana isku dayay inay soo caawiyaan khadkooda dhexe. Messi ayaa sameynayay wax aan macquul ahayn, isagoo xitaa ka dhigay kuwa la mid ah Cannavaro kuwa iska caadi ah. Talyaanigu waxa uu u muuqday mid dhiban markasta oo laga soo saaro difaaca. Waxaa jirta dhinaca ugu dambeeya ee xeeladan runtii isku xiray. Nidaamkan Messi waxa uu ahaa sagaal aan joogto ahayn, laakiin ma aysan ahayn arrintu intaa. Waxaan horey uga soo hadalnay Eto'o, laakiin markasta oo Messi dib u soo laabto, Xavi iyo Iniesta ayaa booska false nine-ka aadayay. Sidaa ayayna horey uga ciyaarayeen. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu dawakhiyo laguna jahwareeriyo Madrid, maadaama daafacyada dhexe ay Messi horey u soo raacanayeen. Markaa waxay u ogolaanayeen in xidig furan uu ka dambeeyo, laakiin haddii aysan soo xiran ninkaas, markaa Messi waxa uu lahaa awood uu meel dheer uga dhalin karo. Goolkii ugu dambeeyey ee Messi ee ciyaarta waxa uu ahaa isku dhafka ugu fiican ee nidaamkan cusub. Eto'o waxa uu dhinaca u saaray Marcelo, dhinaca ayuuna ula orday isagoo daaficii dhexa keenay geeska. Xavi ayaa kasii hormaray Messi. Xavina hadda waxa uu ahaa ninka ugu horreeya oo si saxa ula ciyaari kara Messi. Marcelo meel cidla ayuu joogay, waxayna ku qasabtay Hensa inuu xirto.
Si lama filaan ah, Messi oo boos bannaan jooga ayaa helay fursad, si cajiib ah ayuuna u dhammaystiray. Maalintii shanaad ee bishii May ee 2009-kii waxay ahayd maalin dhulgariir casri ah ku dhacay taariikhda kubadda cagta. Haddaba saaxiib, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad ku heshay muuqaalka, na tus taageeradaada oo taabo badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.